Hay'adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta barnaamijka Extended Credit Facility ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo geedi socodka deyn cafinta. Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano, kaasi oo sidoo kale ah hanaan lagu hago arrimaha deyn cafinta. Guddiga sare ee IMF ayaa waxa ay si weyn u xuseen in waxqabadka barnaamijkan dib u habeynta dhaqaalaha uu ahaa mid xoogan, waxayna bogaadiyeen horumarka joogtada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka sameysay geedi socodka barnaamijka deyn cafinta ee u gogol xaaraya in la gaaro dhammaadka sanadka 2023-ka ee dhammaystirka deyn cafinta. Wadatashigai waafaqsanaa qodobka afraad ee u dhexeeya hay'adda IMF iyo dib u eegista afraad ee mashruuca deyn cafinta Soomaaliya waxay muujinaysaa isbeddel xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo waddanka saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelada cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahay, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxay guddiga sare ee IMF. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo dhaweeyey warbixinta ku saabsan dib u eegista afraad ee barnaamijka ECF ee deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa aan soo dhaweynayaa warbixinta weyn ee ka soo baxday guddiga sare ee hay'adda IMF ee ku saabsan natiijada ka dhalatay shirarkii iyo wadatashyadii aan ka yeelanay dib u eegista afraad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka iyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta ayaa muujinaysa isbeddel xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo ay waddanka ay saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelada cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahday, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay xoogga ay saareysay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoona heerar kala duwan ay soo mareen, islamarkaasna ay kasoo barmooseen ama ay kasoo gudbeen. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.